Howlgal lagu xirayo xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka bilowday deegaano dhaca xuduudda, waxaana howlgalkan hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ciidamada NISA, kuwa militariga iyo ciidamada booliska ayaa howlgalka qayb ka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ciidamada howlgalka fulinaya kula hadlay Feerfeer ayaa ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan, maadaama Itoobiya dhowr kiis oo cudurka coronavirus laga helay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee gobolka Hiiraan iyo Itoobiya la joojiyey.
Annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka, gudanaynana mas-uuliyadda naga saaran, ballanqaadkii aan hore u sii samaynay oo 72 saacadood gudahood in arrintaa aan ku soo afjaraynana ka dhawaynayna, waxaan xala 10 saac u istaagnay howlgal ciidan oo lagu sugayo ama lagu xirayo xuduudda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad u dhexaysa. Arrintaas waxaanu ku baxnay waddooyin kala duwan oo aan hadda aanan rabin inaan ka sheego meediyaha ayay ciidamadu ku kala howlgaleen. Waxaanan amar ku bixinay dhammaan xuduuddu inay xihan tahay. Haddii qaad la arko waa la gubayaa, haddii gaadiid waxsida la arkana waa la celinayaa. Cid kasta oo amaamiirtaas ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa wax jawaab ku habboon ayay la kulmi doontaa. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahda qaadka oo muddooyinkanba dee fatahaad si waalan ugu soo batay gobolka Hiiraan, waana la gubayaa haddii la qabto. Qofka wado amaamiirtu u hoggaansami waayana xabsi buu ku gelayaa, sharciga ayaa la horgeynaya. Amarkaas waa qabaan ciidamada oo howlgallada ku jira.
Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu shalay amar ku siiyey guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay joojiyaan qaadka ka yimaada Itoobiya lana xiro xuduudda, ayna dhammaatay wakhtigii maamulka gobolka Hiiraan u qabtay in ay xiraan xuduudda. Bashiir Cabdul Cusmaan, TV-ga Ariel, magaalada Beledweyne.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.